Waa Weheliye TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii su'aalaha. Halkan naga dheehanaysa waa Weheliye TV. Haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, way casta inaga caddee. Like waa mid lacag la'aan ah. Wixii faaliyo kabatina noogu reebarto kabatiga. Waxaan ahay Mubaarak Weheliye, waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Burco, waxaanan diyaar u ahay in dadweynaha reer Burco aan weydiiyo su'aalaha. Idinkuna waxaad diyaar u tihiin inaad daawataan. Fadlan ku soo dhowaada Weheliye.
Maxaa laga hadlayaa marka hore?
Waxa weeye waa su'aal kaftana.
Su'aal kaftana.
Haa.
Waaye.
Qof adigu aad jeceshaho gabadha, nin saaxiibkaayo kugu weyn ma uga tanaasuli lahayd?
Ninkaa weyn?
May, nin saaxiibkaaya.
Nin saaxiibkaaya.
Ma uga tanaasuli lahayd gabadhaad aad u jeceshahay?
Dee gabadha anigu aan jecelahay ee xubbigaygu la haysto, dee nin kale uga tegi maayo, maya, amaha yaraade amaha weynaade, waayo anaa jecel dee oo u baahan. Ilaa aan ka soo go'o cidna uma ogolidee, sidaa tahay.
Waa gartay.
Waana qof dumarood. Waxa kaloo wax kaleba raggu wuu isu daystaa, isu tanaasulaa. Madaxweynaha Muuse Bixi waa kii ka tanaasulay dee Cabdiraxmaan Ciro, waa laysu tanaasulaa.
Laakiin xagga jacaylka?
Laakiin xagga jacaylka iyo dumarka laftooda laysuma maba laha kaasi. Mar haddaad caashaqdo aduunbaa ku yato ayaawun. Waa warshad qaaliya dumarku inaga qaalisan oo muhiima. Marka gabadha aan jeclahay ninna uga tanaasuli maayo anigu.
Waad mahadsan tahay. Waxaa weeye gabadhaad jeceshahay ma uga tanaasulahay saaxiibka?
Waar maba jeclaanba weligayba dumarka.
Walaa, ku soo dhawo marka hore Weheliye TV.
Wandhow walaalo.
Walaal, su'aal kaftan waxay ku leedahay: gabadhaad jeceshahay adigu ma uga tanaasuli lahayd saaxiibka?
Saaxiibkay dee hadday dumaatay ka tanaasuli lahayd, dee haddii kale ku soo laabay.
U dhowahay Weheliya TV.
Walaal, su'aasha waxa weeye waa su'aal kaftana, waxa weeyaan ma uga tanaasuli lahayd gabadhaad jeceshahay saaxiibka?
Ma iguma tanaasuneen, mana ogolaaday.
Maxaad ku diiday?
Waxaan ku diiday dee wuxuu rabaa rabaa.
Waa gartay.
Dee markaa ninka garabkaaga laga eegaa, dabadaada lagama eego.
Waa gartay.
Markaa uguma tanaasuleen.
Aad baa waa mahadsantahay.
Mise ku horreysa, adigu ku horreysa? Yaa.
Adigu ku horreyso.
Haddaad adigu ku horreyso, dee saaxiibkaa isaga xaqa tanaasulka u leh kowdhe. Markaa eeg, markaa waxaan leeyahay kollay gabadhuna halkaasi waa xasaasiyo, ina rag halkaa kuma heshiiyadii.
Hadduu kaa codsado ka waran?
Hadduu kaa codsado, ina rag taa kumama heshiiyeba, halkaa kumama heshiiyo.
Aad baa mahadsan. Jeceshahay saaxiibkaa ma uga tanaasuli lahayd?
Waar ugama tanaasuleen anigu. Gabadhaan jecelahay marnaba ugama tanaasuleen saaxiibka, waayo rag wuu isku dilaaba taasi.
Waa gartay. Hadduu kaa codsado ugama tanaasushay marna?
May, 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 ma siiyeen.
Aad baad mahadsantahay. Gabadhaad jeceshahay adigu saaxiibkaa ma uga tanaasuli lahayd?
Haa. Jacaylku waa isagu jecel yahay, iyadoo ay jecel yihiin iyagu.
Adaa ka hor jecel.
Anaa ka hor jecel soo maa? Waan uga tanaasuli lahaa.
Waa gartay.
Saaxiibnimadu waa shay aad u qaaliya.
Waa gartay.
Markaa sababtaada darteed waan ka tanaasuli kari lahaa, haddii aan sabab ka tanaasuli karto ka tanaasuli lahaa.
Ay, aad baad mahadsan. Ku soo dhawow Weheliye TV.
Waa dhowahay saaxiib.
Way saaxiib, su'aasha waxa weeyaan waa su'aal kaftana: gabadhaad jeceshahay adigu ma uga tanaasuli lahayd saaxiibka?
Saan uga tanaasulaa? Maya, maya. Dee waxaa way tahay horta su'aashu waa su'aal adag, ma garanaysaa? Dee saaxiibkay waanu soo doonteenba, gabadhaan jecla ku jiro waanu soo doonteenba.
Way hadda way dhacaysaa, way dhici kartaa.
Haddii ay dhacdo, dee haddii ay dhacdo haa, waxay noqonaysaa inaan uga tanaasulo ama iskagaba tago. Dee hadday saaxiibka iyadu jeclaato, gabdhuhu waa shaydaankay ka mid yihiin.
Iyadu ma jecla, isaga caadi kaaga damcay bay gabadhi, waa saaxiibka.
Dee markaa ugama tegi karo, waa dee iska celin baa meesha imanaysa.
Aad baa mahadsan. Kaftan horta marka hore kusoo dhawo Weheliye.
Haye, waa dhowa.
Su'aasha su'aal kaftan waxay ku leedahay: gabadhaad jeceshahay adigu si rasmiya ma uga tanaasuli lahayd saaxiibka?
May, anugu ugama tanaasulin. Dee saan uga tanaasula? Anaaba jecele. Ma nin baa jacaylkiisa iibiya?
Isaga maxaad ka yeeli lahayd?
Ma isaga? Dee afka dabasha ka qarsaan odhana.
Waa gartay.
Yaa.
Waa gartay. Marnaba maad yeeshay?
Marnaba ma yeeleen. Jacaylkayga inaan qof ku casuumo ma yeeleen.
Aad baad mahadsantahay. Waxay ku leedahay gabadhaad jeceshahay adigu ma uga tanaasuli lahayd saaxiibka?
Saaxiibka?
Haa.
Oo gabadha saaxiibka ma uga tanaasuli lahayd calaashan? Gabadha ma uga tegi lahaydba?
Ma uga tegi lahayd?
Dee haa, waan uga tegi lahaa. Dee wahay.
Sabab?
Dee sababta waxa weeye saaxiib baan lahay, haddaama bilaash baan saaxiib lahaa.
Waa gartay, laakiin jacaylkaaga ka war hadduu dee xaggii jacaylku kaa weeraray.
Haddaanu iga qaadaynin oo ay tahay weydiis, waan uga tanaasulay, ilaa nin baan ahay.
Gabadhaad jeceshahay ma uga tanaasuli lahayd saaxiibka?
Hadday macquul tahay, haa. Waan uga tanaasuli lahaa hadday isagaa ugashahay.
Ma iyadu ma ogola, laakiin isagaa si badheera.
Ku weydiisto kuwii gabadhaasa qaadanayay.
Waan uga tanaasuli lahaa. Waa sidaa.
Aad baad mahadsantahay.
Yaa.
Qofaad jeceshahay saaxiibkaa ma uga tanaasulayd gabadh?
Gabadha maxaan uga tanaasulaya? Sana waa jeclaybe. Saaxiibka ma saaxiiba ma lihidi. Saaxiib miyaan leeyahin kara miyaad ogta? Ma lihidi. Saan uga tanaasula ma anigu dee ma ihi fataale, waxaan jeclay anaa jecel dee, cid kale ma jecla. Burcaan ahay dee, inaasoo wixiisa ilaashadaa. Marka gabadhayda iyo waxaan jeclahay saa nin kale ugaga tanaasula weliba caara. No, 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 no.
Su-aasha waxaa weeye, gabadhaad jeceshahay ma uga tanaasuli lahayd saaxiibka?
Saaxiibkay dee haa, uga tanaasuli lahaa hadday macquul tahay dee, markaas saaxiib uga tanaasuli lahaa.
Aad baa mahadsantahay. Waa su'aal kaftan, waxay ku leedahay gabadhaad jeceshahay adigu si rasmiya saaxiibkaa ma uga tanaasuli lahayd?
Waayo, maxaan uga tanaasuli lahaa? Anuu Caaqil Cabdiraxmaan Jacan Qaahira oo waxaan leeyahay waan uga tanaasuli lahaa. Dee waa tanaasulku waa jiraa dee waa caadi, ma wax dhibaataa jirta.
Wadhiyo haayo 30 baan la hadlaayo dee 30-kaa markan mid tanaasulo dee imse 29 baa hadhay soo maaha? Dee 29-kaasaan iska wad wadan lahaa.
Walaal, ku soo dhowow Heliya TV.
Ku dhow walaal, soo dhow.
Walaal, su-aasha waxaa weeye, gabadhaad jeceshahay ma uga tanaasuli lahayd saaxiibka?
Dee iskooda haafaysan lahayn anagu, haafaysan lahayn de yaa haafaysan lahayn.
Aad baa waxa weeye waa su'aal kaftara, gabadhaad jeceshahay saaxiibkaa ma uga tanaasuli lahayd?
Ma uga tanaasuli lahay? Maya, haddii aan jeclay uguma tanaasuli, waan la gogo'i lahaa. Waan la gogo'i lahaa, waayo waan jeclay, baan kama tanaasuli karaa wadii.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Marka hore kusoo dhow Heliye.
Aad baan Weheliya TV gu dhow.
Walaal, su-aasha waxaa ku leeyahay, gabadhaad jeceshahay ma uga tanaasuli lahayd saaxiibka?
Oo nooldu waa su'aal adag kowdhe. Jacaylku waa balaayo, saaxiibkaa laakiin ka qaalisan 100%. Dee saaxiibka haddaan tahan calmaday uu calmaday isagu gara waayey, war saaxiibkaaba ahaayee meelaha ku baadhbaadh ila waa saaxiibkay kala maarmi kari maynayo, waan uga tanaasuli lahaa saaxiibka wax qaaliya.
Aad baa mahadsantahay.
Laakiin adiga su'aal ku weydiiyaa, adigu ma uga tanaasuli lahayd jacaylkaaga saaxiibka?
Taas xeerka saxaafadda jabinaysa. Su'aal kaftar waxay ku leedahay, gabadhaad jeceshahay ma uga tanaasuli lahayd saaxiibka?
Anigu waan jecelahay. Dee wallaahi waa kolley dee maya, waxaan uga tanaasulaya sawnigan jecelba maaha, ma walaa jirta.
Ku dhowo walaalo, waxa magacaygana waxa la dhahaa Kayse Qaydar baa la dhahaa magacaygana. Waa caadi, weydii su-aasha walaalo.
Su-aasha su'aal kaftar waxay ku leedahay, qofaad jeceshahay ma uga tanaasuli lahayd saaxiibka?
Horta saaxiib, waxaa jira adduunka aad aragtay wax la dhaqdo waxa ugu wanaagsan rag. Dunidan aad aragtayna waxay ku taagan tahay rag. Mar haddaanan saaxiibkay oo garabkay waxa la yidhi walaalkaa uu ka qaalisan yahay saaxiibkaa. Tanaasulaad baad sheegtay, waxbaan ugu dari lahaa saaxiibkay, waxbaan ugu dari lahaa, sababto ay tahay guri dhiskiisaan ka qayb geli lahaaba kowdhe. Haweenkana dee waa la helaadoo af Soomaaliba kaaga xidhan tahay yaa kowdhe, oo horaa loo yidhi dee ragna waa shaaha, dumarna waa sheeko, sheekunbay kaa rabtaa. Markaa waa u tanaasuli lahaa mooyaane waxbaan ugu dari lahaa.
TV kusoo dhow saaxiib.
Waa ku soo dhow, aad iyo aad waan soo dhaweynaya.
Walaal, su-aasha su'aal kafta waxay ku leedahay, gabadhaad jeceshahay uga tanaasuli lahayd saaxiibka?
Haa, haddii u kalifto haa, waan ugu talaasuli lahaa saaxiibkay.
Waa gartay.
Waan ugu talaasuli, waxaan ugu talaasuli lahaa dee nin iyo rag ba Ilaahay, nin iyo haween ba Ilaahay muusimin.
Waa gartay.
Hadda ma garatay? Saaxiibka hadduu ku yidhi saaxiib waxaan ku anaa dee haatan dee ku dakhranay siidaa, waan ka sii deyn lahaa.
Aad baad walaal mahadsan.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waan salaamayaa Weheliya TV iyo wariyaashiisaba.
Waay walaal, waad mahadsan tahay. Su-aasha waxaa weeye su'aal kaftara, qofaad jeceshahay ma uga tanaasuli lahayd saaxiibka?
Wallaahi kulli haa. Dee because waa saaxiibkaaga soomaha garabkaaga iyo dee waan uga tanaasuli lahaa.
Saaxiibkaa iyo jacaylkaaga keebaa kuu dhow?
Dee saaxiibkaa sida aniga ila tahay weeye, jacaylkaba ma aaminsan anu.
Waad mahadsantahay walaal. Qofaad jeceshahay ma uga tanaasuli lahayd nin saaxiibkaaya?
Qofaad jeceshahay?
Haa, gabadh.
Haye.
Ma uga tanaasuli lahayd saaxiibka?
Maya, maya, ma yeeli karo, taa ma yeeli karo.
Sababta?
Sababtu waxa weeye dee anaa doortay, isagu xagguu miya mid labaad xagguu ka iman karaa? Yaa miyaanay sidaa ahayn?
Dee haa. Mahadsanta. Qofaad jeceshahay ma uga tanaasuli lahayd saaxiibka gabadh?
May, anugu gabadhaa ma aqbalayo. Yaa ummaddu waa ummad Ilaahay gowdhe, dee Ilaahay baana walaaleeyey, Ilaahay baana isjeclaysiiyey gowdhe. Waxaa weeye necbaashiyuuna meesha kuma jiro.
Aad baa mahadsan.
Saaxiibka uga tanaasuli lahayd gabadhaad jeceshay saaxiibka?
Mala tanaasul lahay? Maxaa lula tanaasul waay? Saa lula tanaasul.
Sababta noo sheeg.
Waxaan la tanaasulayaa qofka mar haddaan jecelahay, anigana dee xanuunkii wuu hayaa, dee xanuunkii wuuna wada hayaayoo jacaylkii mar haddaanu bugsan oo xanuunsanaya, dee qof walba meeshii haysay, dee waxa weeye taasaanan uga tanaasulay.
Aad baad mahadsan tahay. Ma uga tanaasulayd saaxiibka?
May saaxiib, mar laba may saaxiib. Sababta waxaa weeye, saaxiib uguma talaasula marnaba saaxiib, waayo qofaan jeclaa saaxiib, markaa kuma aamina wallaahi saaxiib, nafteedu mooye meel kale saaxiib.
Aad baad waalma. Qofaad jeceshay saaxiibka ma uga tanaasuli lahayd?
Saaxiibka ma uga tanaasuli lahayd waa naftaada.
Ma gabadhaad jeceshahay?
Haa, waxaan leeyahay wixii nafteeda waxyeello u gaarsiinaya weligayba kama tanaasulin. Xagaan uga gaarsiiya nafteeda ma jeclaatee.
Bismillaah.
Qofaad jeceshahay walaal oo gabadha ma uga tanaasuli lahayd saaxiibka?
May, fakarka waxaan kala qabaa saaxiibkayga iga horreeyey, ugamanaan tanaasulin. Soomaad garan saaxiibka haddee eeg, laba lagula shuraako maba geli karta dee, ama tanaasul ma geli karo qofkii aad calmata adigu.
Aad baad mahadsan.
Hadda ma garata, markaas sidaa daraaddeed ugamaan tanaasulin.
Oo ku soo dhawaanaya waa marka hore Weheliye TV.
Waan dhowey walaal, aad iyo aad baan u dhowey.
Waa qofaad jeceshahay ma uga tanaasuli lahayd saaxiibka?
Hortay dee qofaad jeceshay inan miyaa dumar miyaa markaa?
Waa gabadh.
Aa, waan ugu tanaasuli lahaa, sababtoo ah hortay dee idinkaas ka horbarto marka hore waa saaxiibka ah, qof waad heli kartaa ku qanciya kowdhade, laakiin saaxiib sidaad ku heshaa way adagta, waayo saaxiibka wax aad u qaaliya waxaanaad walaalkaa ku aaminin ayaad u sheegaysaa oo aad kala tashanaysaa, hadday tala tahay hadday kala tahay.
Aad baad mahadsan.
Waan jecelahay baan saaxiibka ma uga tanaasulin lahay? Anuu ma iguma tanaasulin, waayo dee gabdha magaaladu ku badan yihin, saaxiibka mateedu buu arkay.
Aad mahadsantahay.